الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shanta jus hoos ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratulxadiid ayaan soo gaarnay. Suuratulxadiid waa suurad madani ah oo waxay soo degtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hijradiisa kadib ayay soo degtay. Halkan laga bilaabo ilaa dhammaadka Suuratunaas laga gaarayo waxaa ku badan suuradaha madaniga ayaa ku badan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Lahu mulku samaawaati waalard, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Sabaxa lilaahi, sabaxa waxaa nasaha oo ceeb ka hufa, lilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa makhluuqaadka fi samaawaati samooyinka dhex ahaaday iyo wal ardi iyo dhulka. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu waa Allaha awooda badan, alxakiimu oo haddana falsan oo xikmad badan way. Lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulku samaawaati samooyinka lahaanshahooda iyo boqortooyadooda iyo wal ardi iyo dhulka. Yuxyii, Ilaahay wuu nooleystiiyaa ciduu doono, wayumiitu wuu dilaa. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba dushiisana qadiirun waa midka awoodo oo karo. Huwa Ilaahay alwalu waa axadka horeeyey, waa Allaha horeeyey weeye. Waalaakhiru waa Allaha dambeeyo oo wax ka dambeeyo ma jiraan. Waaldaahiru waa Allaha sareeyo oo wax ka sareeyana ma jiraan. Waalbaatinu waa Allaha sokeeyo, wax ka sokeeyana ma jiraan. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin shay walba dhammaantiisa caliimun waa mid cilmi badan oo og weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay sabaxa lilaahi maa fi samaawaati waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa nasaha oo ceeb dhan ka hufa makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo kuwa dhulka ku sugan. Makhluuqaadka oo malaa'igta ah oo samooyinka ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay xusaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ceeb dhan ka nasahaan. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi weeye. Makhluuq la abuuray ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u tasbiixsadaan. Sabaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsada oo nasaha maa fi samaawaati makhluuqaadka ku sugan samooyinka iyo wal ardi iyo dhulka. Wa huwa alcasiizu alxakiim, Ilaahay waa mid awood badan oo khaalib ah oo haddana xikmad badan. Lahu mulku samaawaati waalard, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday samooyinka boqortooyadooda iyo lahaanshahooda iyo wal ard iyo dhulka. Yuxyii, Ilaahay wuu nooleystiiyaa ciduu doono, wayumiitu wuuna dilaa ciduu doono Allah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba dushiisana waa midka awoodo oo kara weeye. Huwa alwalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa alawal weeye, waa axadka horeeyey, Allaha horeeye weeye. Falaysa qablahu shay, Allah subxaanahu wa tacaala wax ka horeeyey ma jiraan. Waalaakhiru waa Allaha dambeeya, falaysa bacdahu shay, Allah subxaanahu wa tacaala wax ka dambeeyo ma jiraan oo uunkan asigaa maamulo, asigaana u dambeeyo. Waaldaahiru, Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha sareeya, falaysa fowqahu shay, Allah subxaanahu wa tacaala wax ka sareeyan ma jiraan. Waalbaatinu waa Allaha sokeeyo, falaysa duunahu shay, Allah subxaanahu wa tacaala wax ka sokeeyo ma jiraan. Wa huwa bikulli shayin caliim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walbana waa mid ku cilmi badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii midka weeye.
Khalaqa abuuray assamaawaati samooyinka iyo waalarda iyo dhulka, fii sittati ayaamin maalmo 6 ah dhexdooda ayuu ku abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Huma intaas kadib istawaa wuxuu ka saramaray Allah subxaanahu wa tacaala cala alcarshi, carshiga ayuu ka saramaray. Yaclamu Ilaahay wuu ogyahay maa waxa yaliju galaayo fil ardi dhulka dhexdiisa, waxa dhulka galaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay, iyo wamaa waxa yakhruju kasoo baxayo minhaa dhulka xaggiisa, iyo wamaa waxa yanzilu degaayo min asamaa'i samada xaggeeda waxa kasoo degayan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay, iyo wamaa waxa yacruju koraayo fiihaa samada dhexdeeda koraayana Allah subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Wa huwa Ilaahay macakum la jirinkiin ayuu ahaaday aynamaa meel walbo kuntum aad tihiin. Wallaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna waxaad sameyneysaan basiirun waa midka arka weeye. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka lahaanshahooda iyo walardi iyo dhulka. Wa ilallaahi alla weyne xaggiisa ayaa turjacu loo celinayaa al umuuru arrimaha. Yuuliju leyla, yuuliju Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalinka ayuu dhexgeliyaa, wa yuuliju nahaara maalinkiina wuu dhexgeliyaa fi leyli habeenkii. Wa huwa Ilaahayna caliimun waa mid ogaal badan bidaati suduuri waxa laabaha u saaxiibka ah, waxa qalbiyada ku jiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin huma stawaa cala alcarsh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka abuuray samooyinka iyo dhulalka, wuxuuna ku abuuray Allah subxaanahu wa tacaala maalmo 6 ah dhexdooda ayuu ku abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka saramaray carshigiisa, huma stawaa cala alcarshi. Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogyahay waxa dhulka galaayo, ama biyo ha ahaadaan ama abuur ha ahaado ama makhluuqaadka lagu dugay ha ahaadaan, oo wixii dhulka galaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Wamaa yakhruju minha, waxa kasoo baxaya dhulkana Allah subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Wamaa yanzilu min asamaa, waxa samada kasoo degayo ama roob ha ahaado ama malaa'ig ha ahaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Wamaa yacruju fiiha, waxa koraayo samadan Allah subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay, ama malaa'ig ha ahaato ama camalka wanaagsan oo la qaaday ha ahaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo geynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu ogyahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, Ilaahay la jirinkiin ayuu ahaaday meel walba aad tihiin. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay wuu arkaa waxaad sameyneysaan. Lahu mulku samaawaati waalard, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday samooyinka lahaanshahooda iyo dhulkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaadeen. Wa ila Allahi turjacu lcumuur, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa loo celin doonaa arrimaha dham. Anagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaan u noqonaynaa, arrimahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa loo celinayaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi weeye. Yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nnahaara fi lleyl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuuliju leyla habeenkii wuxuu dhexgeliyaa fi nahaari maalinkii, markaas habeenkii ayaa bato, maalinkii ayaa yaraado. Wa yuuliju nahaara maalinkiina wuxuu dhexgeliyaa sidoo kale fi leyli habeenkii, marka maalinkii ayaa badanaya, haddana habeenkii ayaa yaraanayo saacadihiisa. Wa huwa Ilaahayna caliimun waa mid ogaal badan bidaati suduuri, waxa laabaha ku jiro oo u saaxiibka laabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Maa fi lquluubi, waxaa qalbiyada ku jiro oo aad ku qarsanaysaan oo aad ku haysataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay oo wax ka qarsoon ma lahan. Aaminuu billaahi warasuulihi wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya iyo warasuulihi iyo rasuulkiisa. Wa anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya jacalakum Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin yeelay mustakhlafiina kuwa la gadaalmariyey ama kuwa la Khaliif yeelay Fiihi dhexdiisa. Faaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah oo wa anfaquu bixiyey oo wax la baxay, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajr kabiirun oo haddana weyn ayay leeyihiin. Wamaa lakum maxaa idinku dhacay oo idin sugnaaday oo laa tu'minuuna aydan u rumaynaynin billaahi ilaahi subxaanahu wa tacaala, waalrasuulu walxaal alrasuulu rasuulkuna yadcuukum idin yeeraayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum rabbigiina inaad rumaysaan ayuu idinku yeerayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waqad akhada asigoo uu qaaday Allah subxaanahu wa tacaala miithaaqakum ballankiina, in kuntum haddaad tihi mu'miniina kuwa xaq rumaynayo. Huwa ilaahay alladii midka weeye soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa kusoo dejiyey aayaatin aayado bayinaatin oo haddana cadcad, liyukhrijakum inuu idinka saaro rasuulka min adulumaati mugdiyaal xaggii ilaa nuuri oo iftiin oo idin saaro oo xaq iyo wanaag idin baro, gaalnimada iyo mugdigana idinka saaro.
yunazilu
Wa ina allaha ilaahay subxaanahu wa tacaala bikum idinka la ra'uufun waa mid idin tura, raxiimun oo haddana naxariis badan. Wamaa lakum maxaa idinku dhacay anlaa tunfiquu aydan u bixinaynin fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa. Ilaahay jidkiisa maxaad wax ugu bixin la'dihiin oo xoolihiin aada u sadaqaysan la'dihiin? Walilaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday miiraathu samaawaati samooyinka dhaxlidooda iyo wal ardi iyo dhulka. Laa yastawi ma sinno minkum xaal uu idinka mid ahaaday man qof anfaqa bixiyey min qabli alfatxi maka furashadeeda ka hor wax bixiyey, wa qaatala haddana dagaalamay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku dagaalamay. Ulaa'ika kuwaas laga soo sheekeeyey oo wax la baxay furashada maka ka hor oo haddana dagaalamay ayaa acdamu weynan badan darajatan xagga darajo ahaan min aladiina kuwii xaggooda anfaquu wax la baxay oo wax bixiyey min bacdu, yacni markii maka la furtay kadib, oo waqaataluu haddana dagaalamay. Wa kullan mid walboo ayaga ka mid ah wacada allaahu ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaboohay uu u ballanqaaday alxusnaa tii wanaagga badneed oo janno ah. Wallaahu ilaahay subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun waa mid gun og weeye. Man waa kuma daakaas alladii kaasoo yuqridu llaha ilaahay subxaanahu wa tacaala amaahinayo qardan amaah xasanan oo haddana wanaagsan,
fayudaacifahu
markaasuu u lalaabayo Allah subxaanahu wa tacaala lahu qofkaas, walahu waxaa u sugnaaday ajrun ajir kariimun oo haddana wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aaminuu billaahi warasuulih wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya iyo rasuulkiisa, wa anfiquu haddana bixiya mima jacalakum mustakhlafiin waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka yeelay oo idin khaliif yeelay ama ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka yeelay kuwa la gadaal mariyey. Mustakhlafiina fiih waxaa laga wadaa ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan ummad walba waqti ay joogaysaa haddana way geeriyoonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolahan uuna siiyey oo aan dhaxalnay awowyaasheen aan ka dhaxalnay ama dadkii naga horeeyey, xoolahan hadda anagaa mas-uulka ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga yeelay kuwa yacni maamulo oo mas-uulka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay ilaahay rumeey iyo rasuulkiisa, xoolahan ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiina uu geliyey oo maamulkoo uu idin dhiibayna wax baxsada oo wax la baxa, ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax geysta. Faaladiina aamanuu minkum kuwa idinka idinka mid ah oo xaqa rumeeyey oo haddana wax la baxay waxaa u sugnaaday ajir oo aada u weyn. Wamaa lakum laa tu'minuuna billaah maxaa idinku dhacay oo idin sugnaaday aydan u rumeynaynin ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo rasuulku uu idin yeeraayo litu'minuu birabbikum inaad rumaysaan rabbigiina subxaanahu wa tacaala. Waqad akhada miithaaqakum ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo qaaday ballankiina. Ballanka muxuu ahaa? Alastu birabbikum qaaluu balaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan ayuu qaaday. Ballankaasna wuxuu naga qaaday Allah subxaanahu wa tacaala annagoo ku sugan dhabarka Aabbayaasheen anagoo ku sugan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu naga qaaday ballan inaan rumaynayno inuu rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu yahay. Alastu birabbikum? Qaaluu bala ayaan dhahnay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqad akhada miithaaqakum, asigoo Ilaahay ballankiina uu qaaday, in kuntum haddaad tihi mu'miniina kuwa xaqa rumaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka soo dejiyey addoonkiisa dushii, wuxuu kusoo dejiyey aayaatin bayinaat, aayado oo iska cadcad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kusoo dejiyey waa Nabilahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Rasuulka waxaa loogu soo dejiyey aayadaha iska cadcad inuu idinka saaro mugdiyaal oo iftiin iyo nuur idin saaro. Mugdiyaashana waa gaalnimada, fisqiga iyo xumaanta iyo shirkiga wey. Ilaa nuurna waa islaamnimada iyo wanaagga iyo beriga. Wa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bikum idinkana la ra'uufu raxiim. Ilaahay wuu idin turayaa, haddana wuu idin naxariisanayaa. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah. Maxaa idinku dhacay aydan u bixinaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa? Wax aydan u baxsanaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa, wax kuma baxsataan, difaaca la difaacayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax ma geysanaysaan? Maxaa idinku dhacay? Walilaahi miiraathu samaawaati waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay samooyinka iyo dhulalka dhaxlidoodaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shalayna samada ayuu abuuray iyo dhulalka ayuu abuuray idinkoo aydan joogin. Maanta ayaa la idin keenay, idinka ayaa maamul idinka dhigay. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax geysta, waayo berrina waad tegaysaan, waad geeriyoon doontaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa dhaxlaayo samooyinkan iyo dhululkan iyo waxa ku suganba. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay saxaabada. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen laba qeybood. Qeybna saxaabadii horeysay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jihaadka la gashay, diinka la difaacday, waa intii ka horeysay fatxul Maka, Maka intii aan la furinin ka hor saxaabada dagaalantay oo dagaalada ka qeyb qaadatay, sida Khaybar oo kale, sida dagaalka Beder, dagaalkii Uxud iyo wixii lamid ahaa. Saxaabadaas oo xilligaas soo dagaalantay oo haddana maxaa la jiri soo dadaashay, Ilaahay diinkiisa ku dadaashay, haddana xoolo la baxday xilligaas adeega badan, saxaabada ficilkaas iyo wanaagaas qabatay lamid ma ahan kuwa fatxul Maka kadib, Maka markii la furtay kadib kuwa dagaalamay ama wax la baxay. Isku mid maan, isku darajo ma ahan, sababto ah Maka intii aan la furinin nolosha way iska adkeed, yacni xaalad adag baa lagu jiray. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiis dhibaato fara badan ayay soo mareen. Marka saxaabadii horeysay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam garab istaagtay oo difaacday, yani waxaa u sugnaaday ajri weyn ay leeyihiin. Amaa saxaabada kale oo bacda fatxil Maka, Maka markii la furtay kadib dagaalamay oo ayagana Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa meel soo gaarsiiyey, xoolo la baxay, wax sadaqaystay, ayagana ajir ay leeyihiin, laakiin ajirkooda ma gaaro saxaabada kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yastawi, ma simno, minkum xaaluu idinka mid ahaaday, man qofka anfaqa bixiyey min qabli alfatxi, yacni Maka intii la furinin ka hor ayuu wax la baxay oo wax sadaqaystay oo diinka uu difaacay, haddana waqaatala, wuu dagaalamay. Ulaa-ika kuwaas ayaa acdamu weynan badan darajatan xagga darajo ahaan iyo thawaab ahaan min aladiina kuwii xaggooda anfaquu wax la baxay min bacd, yani fatxul Maka kadib, Maka markii la furtay kadib ay wax la baxeen oo haddana waqaataluu, way dagaalameen. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa haddana wuxuu leeyahay: wa kullan, mid walboo la arka saxaabadaas, wacada Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday alxusnaa, midda wanaag badneed oo janno ayuu gelinaya. Wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay waxaad sameyneysaan wuu gun ogyahay oo wuu ogyahay, wuu ka warqabaa. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, waa kuma kan Ilaahay subxaanahu watacaala amaahinayo amaah wanaagsan, Ilaahay subxaanahu watacaala markaas uu u lalaabayo, walahu ajrun kariim, waxaana u sugnaaday qofkaas ajir oo aada u wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala ula talagalay. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Yowma maalinka sheekay Nabi Maxmedow, tara aada arkayso, almu'miniina ragga mu'miniinta ah iyo waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka ah, yascaa asigoo uu soconayo, nuuruhum iftiinkooda, bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim iyo midigyaalkooda.
Bushraakum, waxaa la leeyahay bushraakum, bishaaridiina, alyowma maanta, jannaatun jannooyin weeye, tajrii ay socota, min taxtihaa hoosteeda, al anhaaru wabiyaal, khaalidiina xaala aad ku waaraysaan, fiihaa jannooyinkaas dhexdeeda. Daalika kaasna huwa asiga ayaa alfawzu Liibaan ah, alcadiim oo haddana weynan badan. Yowma maalinka sheekaynaw Maxmedow, yaquulu ay dhihi doonaan almunaafiquuna ragga munaafiqiinta ah iyo walmunaafiqaat iyo dumarka munaafiqaadka ah, liladiina kuwii ay ku dhihi doonaan aamanuu xaqa rumeeyey, unduruuna warna suga oo noo kaadiya, naqtabis aan dabqaadane, min nuurikum nuurkiin, iftiinkiin iyo nuurkiin wax aan ka qaadane, balna suga. Qiila waxaa lagu dhahay munaafiqiinta, irjicuu laabta, waraa'akum gadaashiina oo adduunyada ah u laabta, faltamisuu soo raadiya, nuuran iftiin iyo nuur soo raadsada orda. Fa duriba waxaa la yeelay, baynahum dhexdooda, bisuurin derbi iyo teed ayaa la yeelay. Lahu waxaa u sugnaaday derbigaas baabun albaab, baatinuhu gudihiisana fiihi waxaa dhex ahaaday alraxmatu naxariis, wa daahiruhu dhabarkiisa ama xaggiisa sare oo min qibalihi oo dhanka munaafiqiinta soo xiga alcadaabu cadaab ayaa ahaaday. Yunaaduunahum way dhawaaqayaan munaafiqiinta, hum waxay u dhawaaqayaan mu'miniinta, waxay leeyihiin alam nakum macakum, war soomaanan ahayn la jirinkeena? Qaaluu waxay dhahayaan balaa haa waad ahaydeen la jirinkeena, walaakinakum hasii ahaatee idinku fatantum waad fidnayseen oo waad fasahaadiseen anfusakum nafafyaalkiina, watarabastum haddana waad korateen oo xumaan ayaad nala sugan jirteen, wartabtum waad shakiseen oo xaqana waad ka shakiseen, waqaradkum waxaa idin kadiyey alamaaniyu yadadiilada in aydan dhimanaynin oo naar aydan galaynin oo janno aad iska galaysaan ayaad aaminsaneedeen, xataa jaa'a ilaa uu yimaaday amrullaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa, wagarakum waxaa idin kadiyey billaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala algharuuru tii kadida badneed oo shaydaan ayaa idin kadiyey. Falyowma maanta laa yu'khadu lama qaadaayo minkum idinka xaggiina fidyatun madax furasho iyo walaa min aladiina kuwii xaggoodan lagama qaadaayo kafaruu gaaloobay. Ma'waakum hooyaadkiina annaaru naar weeye, hiya naarta ayaa mowlaakum hiiliyihiin ah iyo gacalkiina, wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaadana jahanam ayaa u baas lahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Maalinka sheekaynow Maxmedow waa maalinka aakharo oo aad arki doonto ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah ayagoo yacni nuurkooda uu socdo hortooda, iftiin iyo nuur ay la kulmayaan. Maalinka aakharo mugdiga jiro dadka mu'miniinta oo ragga ah iyo dumarka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameynayaa nuur iyo iftiin. Waa iimaankooda iyo alla kacabsigooda iyo camalka wanaagsan ay soo shaqaysteen. Nuur ayaa loo sameynayaa, nuurkaas ayaa hortooda uu socdo ay iftiinsanayaan. Markaasa waxaa la leeyahay bushraakum alyawma jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Maanta bishaaradiina iyo farxadiina waa janno oo ay socoto hoosteeda webiyaal, waadna ku waaraysaan. Dhalika huwa alfawzu alcadiim, kaasna waa Liibaan iyo guul oo aada u weyn wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno idin geliyey, naarna idinka badbaadiyey, waa guul iyo Liibaan aada u weyn weeyey. Yowma yaquulu munaafiquuna walmunaafiqaat, haddana maalin ka sheekay oo munaafiqiinta ay dhihi doonaan ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka ah, waxay ku dhahayaan liladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey, markay arkaan mu'miniinta nuurkooda iyo iftiinkooda ayay waxay leeyihiin warna suga, warnoo kaadiya, unduruuna, warna noo suga. Yacni dadka munaafiqiinta aakhar waxay imaanayaan ayagoo mugdi ay ku jiraan, iftiin aysan lahayn, waa gaalnimadii, fisqigii, xumaantii ay samayn jireen. Aakhar waxay imaanayaan ayagoo mugdi ay ku jiraan. Markaasa waxaa la tusinaya ay arkayaan mu'miniinta oo nuur iyo iftiin hortooda uu kacayo. Mu'miniinta ay la hadlayaan waxay leeyihiin unduruuna, warna suga, naqtabis, aan qaadano, aan idinka dab qaadana, min nuurikum, nuurkiina, war iftiinkiina wax aan ka qaadanayna suga, saasay leeyihiin. Markaasaa lagu jeesjeesaya, waxaa laleeyahay qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuraa, war gadaal intaad u laabataan adduunyadiina Iftiin soo raadsada, socda, nuur soo raadsada. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelayaa munaafiqiinta iyo mu'miniinta dhexdooda derbi iyo teed ayaa la yeelayaa. Faduriba baynahum bisuurin, derbi ayaa dhexdooda la dhex dhigay, maba is arkayaan. Lahu baabun, derbigaasna waxaa u sugnaaday albaab, xaggiisa hoose waxaa ahaaday janno iyo raxmad Ilaahi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, xaggiisa kore ama sarena dhanka munaafiqiintana cadaab ayaa ahaaday oo munaafiqiinta ayaa lagu cadaabaya. Lahu baabun baatinuhu fiihi raxma, gudihiisa waxaa ahaaday naxariis, wadaahiruhu dhankiisa sarena oo min qibalihi dhanka munaafiqiinta alcadaabu, cadaab ayaa ahaaday. Markaasaa munaafiqiinta ay dhawaaqayaan, mu'miniinta ay u yeerayaan, yunaaduunahum ay u dhawaaqayaan, alam nakun macakum, war la jirinkiina soomaanan ahayn oo idinla dagaalami jiray, jihaadka idinla jiray, salaad idinla tukan jiray oo soomi jiray, leenkiina safkiina aan ku jirnay, war maxaa idinku dhacay, warna soo gaara, oo ay calaacalayaan. Waxaa la leeyahay marka qaaluu balaa, haa, waad nala jirteen, walaakinakum fatantum anfusakum, laakiin idinka waxaad fidneyseen nafsadiina oo nafafyaalkiina aad ku ciyaarteen, waad fidneyseen, waad fasahaadiseen. Iimaan ayaad muujisan jirteen, laakiin gaalnimo ayaa uurkiin iyo qalbigiin uu ku jiray. Watarabastum, waxaadna la sugan jirteen annaga xumaan, inay xumaan nagu dhacdo oo aan gaalada aan u gacan galno oo nala dilo, yacni xumaan iyo maxaa la jiri balaayo aad nala sugan jirteen. Wagaradkum alamaaniyu, waxaana idin kediyay yadadiiladii oo inaad janno aad galaysaan oo naar aydan galaynin oo nicmo aad ku noolaan doontaan, waxaasaad aaminsaneedeen. Xataa jaa amrullah, ilaa uu yimaaday Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa idinka kadiyey kii kadida badnaa oo shaydaan ah, shaydaan aa idin kadiyey oo idin khiyaanay. Falyawma laa yu'khadu minkum, waxaa la leeyahay maanta la idinka qaadi maayo madax furasho, maanta naarta ayaad galaysaan, cadaabka ayaad galaysaan. Walaa min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobeyna lagama qaadayo madax furasho. Ma'waakum, hooyaadkiina annaaru, naar weeye. Hiya mawlaakum, ayda ayaa ah yacni gacal iyo sokeeye. Wabi'sa almasiir, waxaana baas lahaaday meel loo ahaado oo waa jahanamo iyo cadaab Ilaahay ayaa baas lahaaday. Marka hooyaadkiina iyo gacalkiinaba oo midda idin soo dhaweyneyso waa naarta wey, naarta ayaad gelaysaa maanta.